Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaciyey in weli uusan go'aansanin inuu u tartamo doorashada soo socota ee 2026-ka. Haddaba maxay tahay caqabadda madaxweynaha ay arrintaasi ka haysato? Iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo sameeyey isku shaandheyn qaar ka mid ah golihiisa wasiirada ayaa warbixintan ku eegi doonaa, daawadayaal. Balse daawad, intaan u gudagelin, haddaad ku cusub tahay boggeena, nagu soo biir oo follow dheh si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadyada kale halkaanaan kusoo baahino. Waa hagaag. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuusan weli go'aan ka gaarin inuu isku sharxi doono mar kale doorashada dalka ee madaxtinimada 2026-ka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku celiyey in go'aan kasta oo ku saabsan suurtagalnimada inuu u tartamo mar saddexaad sanadka 2026-ka uu ku xigi doono xaaladda siyaasadeed marka wareegga doorashada uu soo dhowaado. Waxa uu xusay in waxa uu diiradda saaray hadda ay tahay xoojinta amniga dalka, kobcinta dhaqaalaha iyo hirgelinta codbixin toos ah oo muddo dheer la sugayey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wareysi siiyey jariirada Nation Media oo laga leeyahay dalka Kenya ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku sheegay in xaaladda amni ee caasimadda Muqdisho ay si weyn u hagaagtay tan iyo markuu xilka qabtay bishii May 2022-kii. Muddadaasi waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay qaaday duulaan kana Al-Shabaab, islamarkaana ay deegaano badan ka qabsatay kooxdaasi. Amniga Muqdisho aad ayuu u hagaagay tan iyo 2022-kii markii aan xafiiska la wareegay, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Bil walba qaraxyo ayaa la kulmi jirnay, laakiin hadda aad bay u yaryihiin, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Waxa uu tilmaamay in korarka amniga uu si toosa u horseeday kobaca dhaqaale iyo dhismooyinka ka socda caasimadda, isagoo tusaale u soo qaatay ballaarinta goobaha ganacsiga ee dalka. Waxaa laygu doortay barnaamij ah la dagaalanka argagixisada iyo soo celinta dimuqraadiyadda Soomaaliya. Taasi waxay ahayd ajandahaygii doorashada, ayuu yidhi. Haddii aad dib u fiiriso barnaamijkaygii siyaasadeed ee doorashadii hore, waxaan si weyn ugu guulaystay daciifinta awoodda dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab iyo Daacish. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay hadafkiisa ugu weyn inuu yahay in Soomaaliya u soo celiyo dimuqraadiyad dhab ah. Wuxuu si gaara u adkeeyey muhiimadda u shaqaysiiyo hirgelinta nidaamka codbixin toos ah. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isku shaandheyn kooban ku sameeyey xubno ka mid ah golihiisa wasiirada. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa warbaahinta u akhriyey isku shaandheynta uu sameeyey ra-iisul wasaaraha, taas oo saameyn ku yeelatay xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad iyo wasaaradaha gaashaandhigga iyo arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya. Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi oo ahaa wasiirka gaashaandhigga ayaa loo magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeen, waxa uuna bedelay Cabdisalaan Dhaay oo asna loo dhiibay wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale, Danjire Axmed Macalin Fiqi ayaa laga dhigay wasiirka gaashaandhigga, waxa uuna bedelay Jibriil Cabdirashiid oo muddo kooban hayay wasaaradda gaashaandhigga. Isku shaandheynta uu maanta sameeyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa soo ifbaxday maalmo ka hor, iyadoo dhinaca kale weli ay jirto hadalhayn ku aadan in isbeddel lagu sameyn doono talisyada kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.